Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Alarbac baynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dembeeyey qaacidada labaad oo aynu shalay gallay. Mawduucii shalay aynu ka hadallay kollay waa tafsiilinay, laakiin hal naqli oo markaa culammadii hore ka mid ah, culammadii qarniyadii dhexe ee sheikha kitaabka qoray ka horraysay, baan markaa aan ku sii darayaa nuquushii aynu soo naqlinay. Naqligaa laftiisana waxaa isla leh sheikhii aynu hore wax uga soo raray oo Fakhrudiin Alraazi almutawafaa sanata 666. Waxa uu yidhi markuu fasiraayey hadalka ay yidhaahdeen mushrikiintii, ay yidhaahdeen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, ayuu wuxuu sheegay suwar. Suwarkaa uu sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi wa raabicuhaa, saddex suuro oo kale uu sheegay oo uu tilmaamayo mushrikiinta mucaamilkooda cibaadada ay kula imanayaan ilaahay cidaan ahayn u samaynayaan, yacni saddex suuro oo kale ayuu tilmaamay. Dabeedna wuxuu yidhi wa raabicuhaa, ta afraysaa, wa raabicuhaa annahum wadacuu hadihi alasnaama waalawthaana cala suwari anbiyaa'ihim wa akaabirihim, wa zacamuu annahum mata ishtagaluu bicibaadati hadihi altamaasiili faina ulaa'ika alakaabira takunu shufacaa'a lahum cinda Allahi tacaala. Dad fara badani waxay moodayaan markay mushrikiintu sanamada caabudayaan oo dhagxanta iyo dhiraha caabudayaan in dhirahan iyo dhagxantan keliya ay u jeedaan. Sheikhu markaa wuxuu tilmaamayaa sanamadan iyo awsaantan sawirrada ay u sameeyeen, ama dhagxanta ama dhiraha ama waxa la midka ama looxaanta la qoray ah, waxay uga jeedeen sawirradii nebiyadoodii iyo dadkoodii waaweynaaye akaabirta ahaa inay sawirradoodii yacni markaa sawirayaan oo kuwana ramsi u yihiin. Waxaynay u qabeen oo caqiidaysnaayeen. Wa zacamuu annahum mataa ishtagaluu bicibaadati hadihi tamaasiil, waxay u malaynayeen markay cibaadada tamaasiishan iyo sawirradan inay caabudaan ay ku mashquulaan, fa inna ulaa'ika alakaabira takuunu shufacaa'a lahum cinda Allahi tacaala. Akaabirta iyo dadka waaweyn ee fudalada ah baa u shafeeco qaadaya oo Allah agtiisa uga shafeeco qaadaya ayay u qabeen buuhi. Kuma dayn sheikhu intaase, wuxuu ku daray wa nadiiruhu fii hada azamaani ishtigaalu kasiirin min alkhalqi bitacdiimi qubuuri alakaabiri cala ictiqaadi annahum idaa cadamuu qubuurahum fainahum yakuunuuna shufacaa'a lahum cinda Allah. Fakhrudiin Ar-Raazi baa odhanaya zamankeennan buu yidhi, waa wakhtigu isagu joogay, waa qarnigii lixaad, 6 sano keliya ayuu qarniga lixaad soo dhaafa, waa qarnigii lixaad ee hijriga, haddana qarnigii 15aad baynu joognaa. Wuxuu yidhi wa nadiiruhu fii hada azamaan, wakhtigaynu joogno waxa u dhigma taa mushrikiintu ay samaynayeen, ishtigaalu kasiirin min alkhalqi bitacdiimi qubuuri alakaabir, in badanoo khalqiga ka midi inay ku mashquulaan xabaalaha dadka waaweyne fudalada ah inay weyneeyaan, cala ictiqaadi annahum idaa cadamuu qubuurahum, iyagoo markaa u qabo oo caqiidaysan hadday kuwaa xabaalahooda waaweyneeyaan oo dadka awliyada ay u qabaanee waaweyn hadday xabaalahooda weyneeyaan oo ula yimaadaan markaa tacdiim ay weynaynayaan oo bimacnaa nooc qurbaan iyo wax la mida ula imanayaan, fa innahum yakuunuuna shufacaa'a lahum cinda Allah, inay Allah agtiisa uga shafeeco qaadi doonaan. Marka wuxuu tilmaamayaa taa ay samaynayaan dadka qaarkood oo ay xabaalaha dadka awliyada u qabaan ay ka samaynayaan, ila xabaalaha qaar baa lagu dawaafaa, qaar baa laga barakaystaa, qaar baaba xaj laga raadiyaa, qaar baa marka waxa lagu dul cibaadaystaa, qaar baa marka waxa weye loo nadraa, wax loo gowracaa, yacni waxa weeye la gargaar weydiistaa, waxyaalo badan baa loo sameeyaa oo aynay marka waxa weeye makhluuq in loo sameeyo aynay ahayn oo Allah la gaar yahay. Marka taa ay samaynayaan waxay shabah ku leedahay oo nadiir u taho u dhigantaa tii ay mushrikiintu la iman jireen buu tilmaamaya. Hadda u fiirso, waa cajiib. Hal su'aal haddaynu ku soo khatinno darsigaas horeynu gallay, su'aashaasi waxay tahay: Mushrikiinta badankoodu umay qabin aakhira inay jirto oo bacsi jiro umay qabin. Marka markuu Ilaahay uu yidhi wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah, maxay uga jeedeen Allah agtiisay nooga shafeeco qaadayaan? Muraadkoodu muxuu ahaa mar haddaynay aakhiro rumaysnayn? Jawaabtu waxay tahay mushrikiintu waa isku jireen, badankooda ayaa u badnaa inaynay aakhira jirin oo bacsi jirin, oo aan markaa bacsi iyo aakhire aan aaminsanayn. Gaalada badankoodu saasay u badnaayeen mushrikiinta ahi. Laakiin bacdi ka mida mushrikiintu way qirsanaayeen bacsi inuu jiro oo laysa soo saarayo, bacdigood baa qirsanaa. Waxaana ka mida Zuhayr ibnu Abi Sulma baa ka mida. Zuhayr ibnu Abi Sulma wuxuu ahaa nin jaahili ah oo mushrikiintii carbeed ka mida. Suufiyada qaarkood waxay sheegteen inuu Zuhayr xunafada ka mid ahaayo muwaxid ahaa, laakiin warka noocaasa culammadii hore ma tilmaamin. Ibnu Kasiir wuxuu ku sheegayaa tafsiirkiisa inuu jaahili ahaa bacsiga rumaysan, oo jaahiliyada bimacnaa mushrikiinta ama gaalada qaar baa qadar xaqa ka mida qirsanaa. Marka waxa weeye inuu markaa Ilaahay cilmigiisa iyo wax walba inuu og yahay inuu qirsanaa, inuu qadarka qirsanaa, inuu markaa waxa weeye qirsanaa bacsiga qirsanaa, taasi ma sheegayso inuu muwaxid ahaa, tilmaami mayso. Waayo dee inuu Allah oo keliya caabudi jiray lagama hayo. Mucallaqadiisa waxaa ku sugan isagoo jaahili ah, culammadii hore qaarkoodna ay caddeeyeen inuu markaa jaahiliyadii carbeed ee gaalada ahayd inuu ka mid ahaa, haddana ashyaadaas yacni markaa uu qirsanaa bacsiguu ka mid yahay. Falaa taktumunna Allaha maa fii nufuusikum liyakfa wamahma yuktam illaahu yaclami yu'akhar fayuudac fii kitaabin fayuddakhar liyowmi xisaabin aw yucajjal fayunqami. Wuxuu idhi Allaha ka qarinina waxa nafihiinna ku sugan si uu qarsoomo. Mar kastoo Allah laysiyaa wax ka qariyana Allah waa ogaanaya, waxba kama qarsoomaya. Isagoo markaa gaal ahaabuu haddana markaa Ilaahay inuu wax walba og yahay uu qirsan yahay. Laakiin qadar xaqa qofku inuu qiro kuma filla haddaanu markaa xaqii wada qirin oo iimaankii aanu la wada iman oo aanu markaa waxa weeye markaa cibaadada Allah keligii caabudin. Yu'akhar fayuudac fii kitaabin fayuddakhar liyowmi xisaabin aw yucajjal fayunqami. Yacni waa la dibdhigayaa buu yidhi. Markaasaa kitaab baa lagu qorayaa, markaasaa waxaa loo kaydinayaa yowmulxisaabkaa loo kaydinayaa, ama waa la soo dedejinayaayo adduunyadaaba lagu ciqaabaya, lagaga argoosanaya, ama aakhira loogu dibdhigaya yowmulxisaabka. Marka waxaa la odhanayaa hadday mushrikiinta sidaa yidhi kuwooda u qabay aakhira inay jirto oo bacsi jiro, waxay uga jeedeen if iyo aakhiraba waa noo shafeeco qaadayaan oo adduunyadana waa noo shafeeco qaadayaan, yacni si masaa'ibkana looga badbaadiyo, nicmooyinna loogu deeqoo nala siiyo ayay nooga shafeeco qaadayaan. Aakhirana waa noo shafeeco qaadayaan marka nala soo saaro. Taasi waa jawaab. Siday mushrikiintu u badnayd oo ahayd inay bacsiga ama soo saaritaankiiyo aakhire inaynay qirsanayn, kuwaa maxaa lagaga jawaabayaa? Waxaa laga jawaabayaa yacnii adduunyaday nooga shafeeco qaadayaan oo si masaa'ibka nalooga badbaadiyo, naloogu nicmeeyo, naloogu barwaaqeeyo bay nooga shafeeco qaadayaan Ilaahay. Aakhira fardan wa taqdiiran hadday jirtana oo ayba dhacdo in lasa soo saarana, yacni waxa weeye waana looga shafeeco qaadayaa bay u jeedeen. Iyagaan aaminsanayn aakhira inay jirto ayay waxay leeyihiin haddii markaa nala soo saarana markaana waa noo shafeeco qaadayaan. Haddii waxa weeye markaa lay celiyo, Allah agtiisa waxaa igu sugnaatay ta wanaagga badan. Ta wanaagga badan baa igu sugnaatay mushrikiinta qaarkood odhan jireen. Yacni marka hore ma aaminsana inay jirto, haddana waxay leeyihiin fardan wa taqdiiran hadday dhacdo ta wanaagsan baannu helaynaa. Saasoo kale ay lahaayeen haddiiba ay dhacdo bacsi hadduu dhaco waxa weeye waa noo shafeeco qaadayaan. Qaala almusanifu raximah llah: waalqaacidatu alhaalisatu ana anabiya sala allahu alayh wasalama dahara cala unaasin mutafariqiina fii cibaadatihim. Qaacidada saddexaad waa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo baxay oo markii la soo saaray uu yimi dad kala tagan oo cibaadaadkooda ku kala tagan iyo ashyaaday caabudayaan. Bimacnaa Mushrikiintu waxyaalo badan oo kala duwan bay caabudi jireen. Shay keliya may wada caabudi jirin, dhagxan iyo dhiro oo qura may caabudi jirin, ee ashyaa badan oo kala duwan bay caabudi jireen oo cibaadaadkooda way ku kala taganaayeen macbuudaadka ay caabudayaan. Minhum man yacbudu almalaa'ika, mushrikiintii ama gaaladii Ilaahay cid kale la caabudaysay waxaa ka mid ahaa qaar malaa'igta caabuda, oo malaa'igta Ilaahay caabuda ayaa ka mid ahaa. Wa minhum man yacbudu alambiya'a waalsaalixiin, waxaa kaloo ka mid ahaa qaar caabuda nebiyada iyo saalixiinta qaar caabuda ayaa ka mid ahaa. Wa minhum man yacbudu alashjaara waalaxjaar, waxaana ka mid ahaa qaar dhirta iyo dhagxanta caabuda ayaa ka mid ahaa. Yacni dhirta iyo dhagxanta qaar caabuda ayaa ka mid ahaa. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu ashamsa waalqamar, mid qorraxda caabuda, waalqamara iyo dayaxa caabuda ayaa ka mid ahaa. Wa qaatalahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahayna sala allahu alayh wasalam waa la diriiray oo waa la dagaalamay, waa la jihaaday. Walam yufariq baynahum, ma kala farqin oo ma kala duwin, oo kuwii dhirta caabudayey iyo dhagxanta iyo kuwii nebiyada iyo saalixiinta caabudayey iyo kuwii malaa'igta caabudayey iyo kuwii qorraxda iyo dayaxa caabudayey lama kala saarine, dhammaantood mushrikiin inay yihiin baa lagu wada xukumay, oo ay wada gaalo yihiin oo isku xukum yihiin oo lala wada colloobaayo, oo dhammaantoodba ay yihiin gaalo ahlu naara hadday sidaa ku dhintaan oo naar mutaysanaya abadal aabaadna ku sugnaanaya, farqina aan kala lahayn. Sababtu waxay tahay cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay oo aan cidnaba in lala wadaajiyo Allah aanu oggolayn. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Ashyaada miyaa la kala saaray? Maya, lama kala saarin. Allaha caabuda walaa tushrikuu bihi shay'a, Ilaahay waxba ha la wadaajinina. Shay-an min alashyaa, noocuu doona ha noqdo, nebi ha noqdo, malak ha noqdo, weli ha noqdo, insi ha noqdo, jinni ha noqdo, dhagax ha noqdo, geed ha noqdo, yacni wuxuu doonaba ha noqdo, ayan kaan. Yacni shay-an waa caam, waa nakira fii siyaaqi nahyi. Qaacidadu waxay tahay ida waqacat annakiratu fii siyaaqi nafyi aw fii siyaaqi nahyi tufiidu alcumuum. Nakiradu haddii siyaaqu nafyi ay dhacdo oo hadal diidma ahi ka hormaro, ama siyaaqi nahyi ay dhacdo oo nahyi ka hormaro la reebayaa, nakiradaasi waxay faa'iidaynaysaa cumuum, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Walaa tushrikuu bihi shay'an, aya shay baa soo gelaya, kaa'inan maa kaan, noocu doona ha noqdo shaygaas, shay nool ha noqdo, shay aan noolayn ha noqdo, yacni shay wanaagsan ha noqdo, shay aan wanaagsanayn ha noqdo, noocu doona ha noqdo, shaytaan ha noqdo, insi ha noqdo, jinni ha noqdo, xataa marka cid wanaagsanba ha noqdo, ama malak ama weli ama nebi, yacni markaa farqi ma kale leh. Waxaa la doonayaa xaqa cibaadada. Cibaadada waa in Allah loo gaar yeelaa. Rasuulladu maxay ku baaqayeen? Anlaa tacbuduu ila Allah, Allah mooye cid kale ha caabudina. Marka rasuulka haddii la caabudo calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa, gaalnimaynay noqonaysaa. Rasuulkuna ma rabo in marka waxaweye isaga la caabudo iyo in cid kale la caabudo toonna oo bashar ah ama makhluuq ah in la caabudo dooni maayo. Allah oo keliya in la caabuduu rabaa, Allah oo keliya in la caabudo ayuu rabaa, cibaadada Allah loo keliyeeyo. Saasaanu ku baaqaya rasuullada dhammaantoodna ay ku wada baaqayeen. Marka farqi looma kala yeelin, xataa way kala dhow yihiin lama odhan. Mushrikiin waa mushrikiin, xukunkoodu waa waaxid min xaysu alcadaawa, min xaysu aljihaad, xagga colaadda lala colloobaayo, xagga jihaadka lala jihaadaayo, ya xagga markaa xukunka aakhiro naarta inay gelayaan oo ku waarayaan ciddii shirkiga ku dhimataa, waxa weeye waa isku xukum. Saas aawoodee xadiiska Cabdullahi bin Mascuud muxuu sheegaayey ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey: ayu danbi acdam? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi keebaa ugu weynaansha badan? Waxaa ugu weynaansha badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Ilaahay nid u yeesho, yacni iyadoo Ilaahay ku abuuray. Nid waa maxay? Midaad Ilaahay kala simayso xagga cibaadada oo sida Allah loo caabudo aad u caabudayso, ciddii markaa u yeeshaa waxa weeye, yacni waxa weeye markaa wuxuu gelayaa naar waana ku waaraya. Waayahay, Wa qaatalahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waa la diriro, waa la dagaalamay, waa la jihaaday. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Waqaatiluuhum, la diriroo la dagaalan, yacni mushrikiinta iyo gaalada, xataa laa takuuna fitna, ilaa aan fitna ka jirayn. Fitnadu waa maxay? Laba macnay culammadu ku fasiraan. Macna waa in la yidhaahdo shirki, ilaa aan gaalnima ka jirayn la diriroo la dagaalamo. Wejiga labaad waxa weeyaan in lahaa fitnadu waxa weeyaan muslim laga fitnaynaayo, diinka laga fitnaynayo oo laga saaraya ilaa inay jirayn. Labada wejiba culammadu waa sheegeen, laakiin labada weji waxa arjaxsan alwajhu alawal, wejiga hore arjaxsan, oo nusuus kale iyo adilo kale ayaa tilmaamaysa. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah. Ilaa ghaayada jihaadka la wadaya waa goorma? Ilaa goormaa dadka lala dirirayaa? Waxaa lala dirirayaa ilaa shahaadateynka ay ka qirayaan, ilaa ay ka islaamayaan. Waxay la macno tahay inta shirkiga iyo gaalnimadu jirto la diriroo la dagaalamo. Waxaa la mid ah bucistu bisayfi bayna yaday asaacati cala an yucbad allahu waxdahu. Yacni waxaa layla soo diray seef baa layla soo diray saacadda ka hor. Waxaa layla soo diray seefta, yacni markaa si Allah loo caabudo, yacni keligii oo cibaadada loo gaar yeelo, yacni shirki ilaa la waaya. Ya marka waxay xataa laa takuuna fitna, ay xataa laa yakuuna shirk, ilaa aan shirki ka jirayn, gaalnima ilaa aynay ka jirayn la diriro la dagaalamo. Marka ayu fitna soo gelaysa xataa laa takuuna fitna waa nakira fii siyaaqi nafyi. Siyaaqu nafyi bay nakiradani dhacday. Nakiraduna hadday siyaaqu nafyi dhacdo waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa, cumuum ayay faa'iidaynaysaa saynu soo sheegnay. Waayahay, wa yakuuna addiinu kulluhu lilaah, wa yakuuna addiinu diinkuna uu noqonayo kulluhu dhammaantii lilaahi mid Allah u sugan oo Allah keligii la caabudaayo, Allah keligii la caabudaayo, yacni markaa la diriroo la dagaalamo. Fa in intahow, hadday ka reebtoonaadaan oo ka hadhaan inay cibaadada cid kale ay la caabudaan oo kufrigii iyo gaalnimadii hadday ka hadhaan oo ka reebtoonaadaan, fa ina allaha bima yacmaluuna basiir. Allah waxay samaynayaan waa u arag badan yahay, waa u aqoon badan yahay. Bimacnaa isagaa ka abaalmarinaaya waxay qarsanayaan, camalkoodana isagaa ka abaalmarinaya. Hadday xumaan qarsadaanna Ilaahay baa ku og oo ka abaalmarinaya. Wa daliilu shamsi, ay wa daliilu cibaadatihim alshamsa waalqamar, macnuhu saasuu dhacaya. Wa daliilu ashamsi waalqamar, ay wa daliilu cibaadatihim alshamsa waalqamar, yacni cibaadada ay caabudi jireen mushrikiinta qaarkood qorraxda iyo dayaxa ay caabudi jireen waxaa u daliila qawluhu tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi: wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru walshamsu waalqamar. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ahaatay, calaamaadka Ilaahay awooddiisa lagu aqoonsanayo waxaa ka mid ahaaday alleylu habeenka iyo waalnahaaru maalinta, waashamsu qorraxda, waalqamaru iyo dayaxa. Waa calaamaadka Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo ayay ka mid yihiin. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. Allah wuxuu uhi laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qorraxda ha u sujuudina, walaa lilqamar dayaxana ha u sujuudina. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahun. Wasjuduu sujuuda, lilaahi Allah u sujuuda, aladii kaasoo khalaqahunna ashyaadaa abuuray, yacni allaha u sujuuda. In kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin allahoo qura qaar caabudaaya, yacni allahoo qura u sujuuda. Marka mawdicu shaahid, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. Dadka qaarkood qorraxda iyo dayaxay u sujuudayeen, idan qorraxda iyo dayaxay caabudayeen. Waa laynoo diiday qorraxda iyo dayaxa inaynu caabudno. Marka dadka qaarkoodna waa caabudi jireen. Waa sababta gaaladii carbeed ay ugu magacaabeen qorraxda alilaaha ay ugu magacaabeen. Yani luqatulcarab waxaa ku sugan oo wakhtigii jaahiliyadii magacaasi uu ku duulay, yacni marka ilaahay u bixiyeen qorraxda. Waxay ilaaha ugu bixiyeen inay markaa qaarkood caabudi jireen bay ilaaha ugu magacaabeen. Ya waa tii ay markaa shicir baabay ku jirtay, wa acjalna alilaahata an ta'uuba. Alilaaha waxay uga jeedeen ashamsa bay uga jeedeen. Marka qorraxda Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam inay qorraxda markaysagaa gaalada qaarkood u sujuudaan. Waatuu yidhi: laa tataxaraw bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa ghuruubaha fainaha tatlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Xadiiska saxiixa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadda hawla qasdina oo bimacnaa naafilo iyo sunne ha la imanina, sunno mutlaqa looga jeedaa sida saxiixa ah, sunno aan sabab lahayn, yacni wakhtiga qorraxdu dhacayso iyo wakhtigay markaa soo baxayso. Fa innaha tatlucu bayna qarnay shaytaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qorraxdu waxay ka soo baxdaa laba geesoo shaytaan dhexdood bay ka soo baxdaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar, goortaana gaaladu waa u sujuudaan, gaaladu waa u sujuudaan. Marka muslimiinta inay shabbahaan baa la diidayaayo wakhtigaa sunne ama naafilo mutlaqa ay la eegtaan wakhtigaa qorraxdu dhacayso ama soo baxayso, si aan markaa ficilkoodu ugu ekaan ficilkii gaalada iyagoo aan qasadkoodii u qasdayn, ayaa haddana mushaabahada ficilkooda yacni loo ekaada ayaa la diidayaa. Naafilada mutlaqa ah baana laga tilmaamaya. Waayahay. Wa daliilu malaa'ikati qawluhu tacaala, ay wa daliilu cibaadatihim almalaa'ikata, yacni cibaadada ay caabudi jireen mushrikiinta qaarkood malaa'igta ay caabudi jireen waxa u daliila qawluhu tacaala, hadalkiisa Allah u yidhi: walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Walaa ya'murukum iyo walaa ya'murakum, ra'da in la kordhigo iyo in la godo waa laba qiraa'o sabci ah, waa laba qiraa'o oo sabciya weeye. Qiraa'ada nasbadu suma yaquula bay ku cadfan tahay. Ma kana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illahi walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata walnabiyiina arbaaba. Marka uma yaquula ayay ku cadfan tahay. Macnuhu wuxuu u dhacaayey uma suuragal aha bashar inuu Ilaahay kitaab iyo nubuwo iyo xukum inuu siiyaa uma suuragal aha, dabadeedna uu ku yidhaahdo dadka yacni markaa ii noqda, yacni markaa qaar i caabuda, yacni saa noqda. Uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii, addoomma aniga ii noqda inuu yidhaahdaa, iyadoo Ilaahay kitaab iyo nebinimo iyo xukum uu siiyey oo nebi ka yeelay, inuu bashar sidaa yidhaahdaa uma suuragal aha. Walaa ya'murakum, ay walaa an ya'murakum, iyo inuu idin amraatoonna basharkaa Ilaahay nebinimadii xukunka uu siiyey inuu idin amraana uma suuragal aha. An tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba, inuu idin amraana uma suuragal ahaa inaad ka yeelataan malaa'igta iyo nebiyada rabbiya inaad ka yeelataan, inuu sidaa idin amraana mid u suuragala maaha. Ee waxaa dhammaan nebiyada Ilaahay amrayaan Allah keliya in rabbi laga yeesho, Allah keliya la caabudo, cibaadadana isaga loo keliyeeyo. Qiraa'ada kale ee rafcadu walaa ya'murukum idin amri maayo an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba, inaad malaa'igtiiyo nebiyada ka yeelataan rabbiya idin amri maayo. Aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun, aya'murukum ma wuxuu idin amrayaa bilkufri gaalnimo miyuu idin amrayaa bacda id antum muslimuun, markaa muslimiin noqoteen dabadeed yacni miyuu idin amrayaa gaalnimo? Nebi marnaba saa idin amri maayo oo ma suuragal aha inuu idin amro. Waxaa laga qaadanayaa malaa'igta ama nebiyada haddii la caabudo in rabbiya laga yeeshay, waxaa kaloo laga qaadanaya inay kufri noqonayso binasi alqur'aan. Aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun, kufriga maxaa noqonaaya? In malaa'igtiiyo nebiyada la caabudaa kufri noqonaayo. Markaasuu Allah wuxuu yidhi aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Waa yahay. Wa daliilu anbiyaa'i qawluhu tacaala, ay wa daliilu cibaadatihim alanbiyaa'a qawluhu tacaala. Daliilka u daliilka ah inay mushrikiinta qaarkood nebiyada caabudeen wuxuu ahaaday qowluhu tacaala, hadalku Allah yidhi ayaa u daliila inay bacdu almushrikiin ay caabudeen nebiyo. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Waid qaala, ay wadkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi Allaahu Allah uu yidhi yaa Ciisa bna Maryama, Ciiso ina Maryam ahow, a anta qulta linnaasi, ma adiga ayaa dadka ku yidhi ittakhiduunii, aniga iga yeesha, wa ummiya, hooyadayna ka yeesha, ilaahayni, laba ilaah ka yeesha, ma adaa ku yidhi min duuni illaah, Allah sokadii laba ilaaha caabudaan ka yeesha, ma adiga ayaa dadka ku yidhi? Allah waa og yahay inaanu ku odhan marka Ciisa bnu Maryam sida aanu ku odhan waa og yahay, laakiin isagoo og buu haddana weydiinayaa si uu xujada ugu oogo kuwii caabudaayey ee Ciise markaa ilaaha ka yeeshay ee caabuday. Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula lii maa laysa lii bixaq. Marka hadalkan wuxuu ku odhanayaa aakhiru ku odhanayaa oo weydiinayaa. Marka waid qaala allahu macnuhu wuxuu u dhacayaa ay waid yaquulu allahu yaa Ciisa bna Maryam, yacni goortuu aakhiro Ilaahay ku odhan doono, yacni Ciise uu ku odhan doono yaa Ciisa bna Maryama, Ciiso ina Maryam ahow, a anta qulta linnaasi, ma adiga ayaa dadka ku yidhi ittakhiduunii, aniga iga yeesha, wa ummiya, hooyadayna ka yeesha, ilaahayni, laba ilaah naga yeesho, labadeedaba nacaabuda, ma adaa ku yidhi min duuni illaah, Allah ghayrkii yacni markaa nacaabuda, ma adiga ayaa ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi Ciisa bnu Maryam subxaanak, ay tansiihan lak, ilaahu adaa xumaan ka nasahanoo xumaan ilaahu adaa ka hufan oo ka dheer, xumaan shaqo kuma lihid, ceeb iyo nuqsaan iyo xumaan. Maa yakuunu lii, iima suuragal aha, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaq, waxaan xaq iigu sugnayn, yacni inaan idhaahdaa marnaba mid ii suuragala ma aha, oo marnaba odhan maayo, mana odhan mana odhanaayo waxaan xaq iigu sugnayn. In kuntu qultuhu faqad calimtah, in kuntu haddii aan ahay qultuhu mid sidaa yidhi, faqad calimtahu, ilaahayow waad og tahay, ilaahayow waad og tahay. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Taclamu waad og tahay, maa fii nafsii, waxa naftayda ku sugan oo daatadayda ku sugan waad og tahay. Walaa aclamu, anigu ma ogi haddaan Ciise ahay, maa fii nafsik, waxa daatadaada ku sugan anigu ma ogiyo kama warqabo. Innaka adigu anta adigu callaamu alghuyuub, ghaybabka iyo waxyaalaha qarsoon ee khalqiga ka qarsoon, Ilaahay waxba kama qarsoonee kii cilmiga badnaa baa tahay ee u ogaalka badnaa. In kuntu qultuhu, culammada markaysaga nuxaaddu way awilaan, mufasiriinta badankooduna wejigaa nuxaaddu ay sheegeen bay raacaan, oo waxay qadarayaan in tabayana fi lmustaqbali annii qultuhu fi lmaadi faqad calimtah. Haddii wakhtiga mustaqbalkee soo socota ay caddaato inaan anigu wakhtigii maadiga ahaa ee tegey sidaa idhi, Ilaahayo waad ogtahay, yacni wax kaa qarsoomaya maaha. Sababtuna waxay tahay in bay waxay yidhaahdaan haddii markaa waxa weeye ay gasho maadiga waxay u rogtaa mustaqbal, marka wax soo socda ayaa hadalku u dhacaya. Inkastoo culammada qaarkood yidhaahdeen kaana markay raacdo waa ka duwantahay, sidaas ay yidhaahdeen, oo waxa weeye markaa yacni qaacidadaasi waa iska aghlabiya ay ka cabbireen. Ibnulqayim aad wuxuu ugu nuxnuxsaday macnaha ay ku awilayaan mid maqsuuda ma aha, muraadkii aayadda looga jeedayna ma aha. In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat iyo mawdican labadaba uu soo qaatay, wuxuu idhi markaysaga muraadkii looga jeeday ma aha. Qaacido naxwiya badbaadinta la badbaadinayo in aayadda markaysaga loo taxriifiyo macnaheeda loo bedelana marka waxa ma aha. 100 qaacido in la dumiyaana markaysa waxaan aayad in la badbaadiyo oo macnaheeda markaysaga muraadkii looga jeeday loo daayo yacni ka fiican. Laakiin waxa weeye qaacida naxwiya in markaysaga badbaadinta la badbaadinayo muraad aan looga jeedin aayadda in lagu xambaaro marnaba markaysaga sax noqon mayso. In kaana qamiisuhu qudda min qubulin markuu hadalka lahaa ma wuxuu uga jeeday wakhtiga mustaqbalka hadday caddaato? Maya. Yacni in kaana qamiisuhu shay waaqicu ka hadlayo markaysaga uu tilmaamayo muraadna uma ahayn, yacni shakhsigii hadalka yidhi ee laga soo naqliyey macnaha markaysaga lagu awilaya. Aayaddana saas si la eeg markaa Ciisa bnu Maryam markuu leeyahay in kuntu qultuhu, yacni in tabayana fi lmustaqbali annii qultuhu fi lmaadi, muraadkii markaysaga Ciise uga jeeday ma ahayn. 100 qaacidaan filaya inuu cabbiraayey mise 1000 labada mid. Wuxuu kaga hadlaa masaladaas aadna ugu tafsiiliyaa kitaabkiisa Badaa'icu alfawaa'id ayuu aad iyo aad uga hadlaa, falyuraajac. Waayah aayaddan waxaa laga qaadanayaa Ciisa bnu Maryam wuxuu ahaa nebi Ilaahay oo rasuula ayuu ahaa, haddana dadka qaarkood baa caabuday oo ka ilaah yeeshay waana ku gaaloobeen. Aayaddan keliya maaha, aayado kalena waa laynoogu sheegay.
Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaaloobeen kuwa yidhi Allah waa Ciisa bnu Maryam, waa Masiix. Kuwa sidaa yidhi waa kufriyeenoo milladay ka baxeen, milladda ayay ka baxeen. Marka su'aasha la weydiinaayo Ciisa bnu Maryam iyadoo uu Ilaahay og yahay buu haddana su'aalayaa, waayo Ilahay waxba kama qarsoonay, wax walba waa og yahay. Laakiin wuxuu uga jeedaa taqriic iyo tawbiikh iyo xujo ku oog, yacni markaa wax gara inayna lahayn innaba, si marka waxa weeyaan ay ugu caddaato iyagii caabudaayey, kuwii caabudaayey laftoodii. Oo waxay samaynayeen, waxay lahaayeen Ciisaa nagula socdo, Ciisaa saa noogu yeedho, Ciisaa saa na yidhi. Marka inaanu odhan ayaa marka waxaa la doonayaa inay markaa u caddaato ka wuduuxi nahaar, sida maalintuu u caddahay oo kale. Markaasuu ka tabarru'ay uuna caddeeyey inuu beri ka yahay, waxaana markaysa markaa wax uu shaqo ku leeyahay inaanay ahayn. Waayahay. Wa daliilu asaalixiin ay wa daliilu cibaadatihim asaalixiin, saalixiinta in mushrikiinta qaarkood caabudeen waxaa u daliila qowluhu tacaala: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Ulaa'ika kuwaasi aladiina oo kuwii ahaaday yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan, hee yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Waxaa bannaan aladiina in laga dhigo cadfu bayaan laga dhigo. Ulaadu waxa weeye waa markaa mubtadihii weeye, aladiinana waxay noqonaysaa cadfu bayaan bay noqonaysaa. Yadcuuna waa silatu lmawsuulkii, jumlada yabtaguunana waa lagu khabraya. Weji labaad waxay tahay in la yahay aladiina lagu khabrayaa, yabtaguunana waa la xaalaynaya. Saa macnaheed waxay noqonaysaa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayeen. Waxay kuwa caabudayaan yabtaguuna xaal kuwa la caabudaya ay raadinayaan oo doonayaan ilaa rabbihim alwasiila. Marka lagu khabrana macnuhu waa cadyaha. Ulaa'ika kuwaasoo aladiina kuwii ahaaday yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan ama ay baryayaan saalixiinta ah ama malaa'igta ah ama Ciisa bnu Maryam ah ama jinka islaamay ah, yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Yabtaguuna waa doonayaanoo waa raadinayaan, ilaa rabbihim xagga Rabbigood waxay raadinayaan oo doonayaan alwasiilata, qurbo ay ugu dhowaadaan Ilaahay ayay raadinayaan oo doonayaan. Ayuhum aqrabu, ka beddel waawu damiirka yabtaguuna ku jira ee faacilka ah. Yabtagiiha ayuhum aqrab, waxaa doonayoo raadinaya kooda u dhowaanshaha badan, ay ayuhum huwa aqrabu, kooda u dhowaanshaha badan baa raadinaya. Wayarjuuna waxay rajaynayaan oo damaaciyayaan oo quudarraynayaan raxmatahu Ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna cadaabah. Marka kuwii la caabudayay Ilaahay sokadii baa xagga Allah inay u dhowaadaan oo Allah keligii caabudaan, yacni markaa raadinaya camal saalixa oo ay Rabbi ugu dhowaadaan bay raadinayaan oo doonayaan. Waxaana ugu sii raadin badan kooda u dhowaanshaha badan xagga Allah. Yaa naxariista Ilaahayna waa rajaynayaan, cadaabkiisana waa ka baqanayaan. Aayaddan culammadu waxay yidhaahdeen waa kuwii malaa'igta caabudayey ama Ciisa bnu Maryam iyo Cusayr iyo caabudayey ayaa looga jeedaa. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maye, jinka islaamay, yacni dad insiya ayaa waxay caabudi jireen dad jinniyay caabudi jireen, qaar jin ah bay caabudi jireen. Jinkii ay caabudi jireen baa islaamay. Jinkii ay caabudi jireen markay islaameen ba iyagu cibaadadii iska wateen oo jinkii iska sii caabudeen. Jinkii islaamayna waxoodaa beri bay ka yihiin oo Allah keligii bay caabudayaan. Waana sida Cabdullahi ibn Mascuud uu markaa ku fasiray. Oo Cabdullahi ibn Mascuud waxau yidhi xadiiska Bukhaariga: kaana naasun min alinsi yacbuduuna naasan min aljinni. Waxay ahaan jireen dad insiga ka midii qaar caabuda dad jinka ka mida. Fa aslama aljinnu wa tamasaka haa'ulaa'i bidiinihim. Markaasaa jinkii islaamay, jinkii la caabudayey ayaa islaamay. Kuwii caabudayee insiga ahaana cibaadadoodii ay jinka caabudayeen bay iska sii wateen oo ku sii dheganaadeen. Marka aayadda ayuu ku fasiray ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah. Aayaddan buu ku fasiray. Xadiiskana Bukhaarigaa soo wariyey, waa min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud. Xaafid ibnu Xajar markuu fasiraayo wuxuu odhanaya: Qawluhu faaslama aljinnu watamasaka haa'ulaa'i bidiinihim ay istamara alinsu aladiina kaanuu yacbuduuna aljinna cala cibaadati aljinni. Jinkiibaa islaamay, kuwaasina diinkoodii bay iska sii haysteen, bimacnaa cibaadadii jinka ay caabudayeen. Ay istamara alinsu aladiina kaanuu yacbuduuna aljinna, waxay ku daa'imeen oo ku sugnaadeen insigii jinka caabudi jiray calaa cibaadati aljinni, jinka cibaadadii ay caabudayeen bay ku sii sugnaadeen. Waaljinnu, Ibnu Xajar baa odhanaya, waaljinnu laa yardawna bidalika likownihim aslamuu. Jinkuna sidaa raalli kama aha, ahaanshahooday ahaadeen qaar islaamay daraaddeed baynay raalli uga ahayn iyaga la caabudo oo insi ay caabudaan ama cid kale caabuddo. Wa hum aladiina saaruu yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Xaafid Ibnu Xajar baa odhanaya, jinkaa islaamayna waa kuwa xagga rabbi ka doonaayey, yacni markaa wasiilo ka doonayay. Wasiiladana waxaa looga jeedaa waa qurbada camalka saalixa Allah loogu dhowaanayo ayaa looga jeedaa, wasiilada looga jeedaa. Waxaa laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas isaguna inuu yidhi: kaana ahlu shirki yaquuluuna nacbudu almalaa'ikata waalmasiixa wa Cusayran wa hum aladiina yadcuuna, yacni almalaa'ikata waalmasiixa wa Cusayran. Wuxuu ku fasiray Cabdullahi ibnu Cabbaasna, mushrikiintu waxay odhan jireen waxaannu caabudaynaa malaa'igta iyo Masiix iyo Cusayr baannu caabudaynaa, iyaguna waa kuwii wa hum aladiina yadcuuna, waa kuwa ay yadcuunahum ayaa macnuhu dhacaya. Yani marka waxa weeye caa'idkii baa xadfan oo mafcuulu bihigii ah waa yahay. Marka iyaguna waxa weeye waa kuwii la caabudayey wey, yacni almalaa'ikata waalmasiixa wa Cusayran, yacni marka malaa'igta iyo Masiix iyo Cusayr ayaa looga jeedaa. Culammada markaysaga qaarkood waxay tilmaameen aayaddu caam bay ku tahay, yacni marka labada noocba, oo isma diidayaan, labada tafsiir isdiidi maayaan. Waxay noqonaysaa min baabi yacni markaa dikri bacdi maa yadkhulu fi alaaya. Aayaddii markay lafdigeedii caam yahay, saxaabada qaarba waxay sheegeen kuwii soo gudagelayay wax ka miday sheegeen, oo waxa weeye nooca layaha tafsiir bilmisaal ama markaysaga bijuz'i lmacnaa, macnihii wax ka mida in la tilmaamo weeye, aan se looga jeedin inay ku kooban tahay oo iyagoo keliya ay tahay, waayo siiqada aayaddu ku sugan tahay waa lafdi caama weeye. Marka aayaddu waxay ku caam tahay cid kastoo Ilaahay khayrkii la caabudo oo ciddaa la caabudayaana ay tahay cid Allah keligii caabudaysa oo wanaagsan ay tahay bay aayaddu caam ku tahay. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah. Waxaa soo gelaya malaa'igtii, waxaa soo gelaya nebiyada qaarkood haddii la caabuday, waxaa soo gelaya saalixiinta qaarkood, waxaa soo gelaya jinniga marka waxawan islaamay, iyaguba saalixiin bay noqdeene hadday islaameene ayaa soo gelaya. Marka aayaddu waxay noqonaysaa caama. Wuxuu yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Muqadima fi usuuli tafsiir: caammatu ikhtilaafi asalaf fi tafsiir min baabi ikhtilaafi atanawuc. Badanka ikhtilaafka salafku tafsiirka isku khilaafeen waxay ka mid tahay yacni nooca ah ikhtilaafu tanawuca oo ikhtilaafu tadaadiga ma aha. Yacni masalan lafdigii aayaddo caam ah baa qolaba waxay misaalinaysaa nooc ka mida. Wuxuu ku tusaaleeyey marka waxa weeye af aan la garanayn cid loo tarjumayo waxaa la sameeyaa yacni nooc baa la tusaa. Masalan qof baa khubuska ma garanayo, markaasaa la alkhubsu haada, khubsigu waa kaa, waxaa loo jeeda waa kaa iyo wixii la mida ayaa laga tilmaamaya. Yacni saasaa markaa laga tilmaamaya looga jeeda min baabi almisaal markaysaga weeyi. Marka noocaasoo kale ka dhigantay buu odhanayaa. Marka masalada culamo kalena waa sheegeen. Marka aayaddii calaa kulli xaal waxay caam ku tahay cid kastoo Allaha sokadii la caabudo oo ciddaa la caabudayana ay tahay ama nebiyo ama malaa'ig ama saalixiin ay tahay ama insi ha ahaadaan ama jinni ha ahaadaan ama ghayrkoodba ha ahaadaane. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada iyo tixgelintana waxaa le lafdiga caamnimadiise, sababta gaarnimadeedu ma laha. Marka waxa weeye wuxuu u soo qaatay yacni markaa nooca inuu u daliishado. Marka cumuumka hadday mar soo gudagelaysana waa loo daliishan karaa, waa loo daliishan karaa. Marka waxa weeye aayadda hore haddii aynu markaa tilmaanno waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, yacni jihaadku inuu baaqi noqonayo ilaa inta gaalnima jirto oo uu jihaad jirayo ayaa laga qaadanaya. Taasna axaadiistuna waa tilmaamaysaa, sida xadiiska Jaabir ibni Cabdillaah in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam buu ka soo wariyey: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ila yowmi alqiyaamah. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Koox ummaddayda ka midii kama baxayso inay xaqa ku dirirayaan oo ku dagaalamayaan Xaalay markaa daahir ku yihiin oo ku markaa gacan sarreeyaan ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Rawahu Muslim fii saxiixih. Axaadiis kaloo la macniina waa jiraan, sida xadiiska Cimraan ibnu Xusayn oo isaguna marka waxa weeye tilmaamaya: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala xaqi daahiriina cala man naawa'ahum xata yuqaatila aakhiruhum almasiixa addajaal, ilaa aakhirkoodu la diriraayo, la dagaalamayo Masiixa adajaal la dagaalamaayo. Yacni Abu Daawuud ayaa ku soo wariyey, yani markaa sunankiisa ku soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Axaadiis kaloo la macnina waa jiraan. Marka waxaa laga qaadanayaa adilada uu sheikhu soo arooriyey farqi inaynay kala lahayn waxa Rabbi loogu shariig yeelaa ee waxa weeye mid walba lagu gaaloobaayo haddii Rabbi loogu shariig yeelo ayaa laga qaadanaya. Cibaadada waxaa la rabaa Allah in loo keli yeelaa la rabaa, Allah in loo keli yeelo ayaa la rabaa. Aayaddan Allah uu yidhi: walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba, waxay bacdi u daliishadeen tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluuhiya inuu bimacnan yahay, aanu farqi kala lahayn. Laakiin waxa weeye ta noocaasa uma daliil aha, oo aayaddan iyo aayado kale ay soo qaateen. Laakiin culammada markaysaa muxaqiqiintu waxay sheegeen yacni marka waxa weeye farqi inuu u dhexeeyo, oo masalan marka waxa weeye ha islaasimsadaan ama mid marka la qiro ka kale ha ka laazimo ama ha soo gudagalo. Oo waxay yidhahdaan culammadu tawxiid alrububiya yastalzimu tawxiid aluluuhiya, tawxiidka rububiyada, rabbinimada in Allah loo keliyeeyaa waxaa ka laazimayay laasimsanaysaa in waxa weeye cibaadadana Ilaahay loo keliyeeyo. Alilaahiya ama aluluuhiya waa cibaadada, waa cibaadada weeye. Marka tawxiid ulcibaada ka dhalanaysa, ictiqaadkii marka Allah loo gaar yeelo inuu abuurista iyo mulkiga iyo tadbiirkaba la gaar yahay keligii, waxaa ka laazimaya keligii in la caabudo. Marka tawxiid uluhiya waxaa looga jeedaa tawxiid alcibaada, tawxiid alcibaada looga jeedaa. Tawxiid alrububiyana waxaa looga jeedaa ictiqaadka Ilaahay afcaashiisa loo caqiideeyo, loo rumeeyo. Waa tawxiid ullahi biafcaali, afcaashiisi in Rabbi loo keliyeeyo oo loo caqiideeyo, hadday tahay abuurista, hadday tahay mulkiga, hadday tahay tadbiirkiiyo maamulka, in Rabbi loo keli yeelo oo loo caqiideeyo inuu la keli yahay, keligii makhluuqaadka abuuray, keligii yacni maamulaayo, keligii mulkinaayo, cid lalihi aynay jirin, yacni cid la wadaagtay aynay jirin. Yacni markaa taasaa wuxuu yahay tawxiid arububiya. Bicibaara ukhraa, yacni waxa weeye waa afcaasha Ilaahay caqiidada la caqiidaynaayo, isaga loo rumaynaayo in loo keliyeeyo inuu la gaar yahay, oo laa khaaliqa ila Allah, walaa mudabbira ila Allah, walaa maalika ila Allah. Saas yadaa waa in loo caqiideeyo. Tan markaa kalena tawxiid ulilaahiya ama tawxiid alcibaada looga jeedaa, cibaadada Rabbi in loo keliyey wey. Marka waxaa ka laazimaysa marka la qiro tawxiidka qadarka hore la qiro in cibaadadana loo keliyeeyaa ka laazimaysa, taasaa ka dhalanaysa, yacni taa ayaa ka dhalanaysa. Waxayna culammadu yidhaahdaan tawxiid aluluhiya yani yatadammanu tawxiid alrububiya. Yacni haddii cibaadada Allah loo gaar yeelo, yacni waxa weeye in ictiqaadkiina loo gaar yeelayna waa ku guda jirtaa, oo marka la garto Allah la aqoonsado wuxuu la gaar yahay iyo khasaa'istiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo waxa weye afcaashiisa marka la aqoonsado iyo inuu la keli yahay, baa keligiina la caabudayaa oo cibaadada loo gaar yeelaya. Marka mushrikiintii laasimka ka dhalanaya rabbinimada in Allah loo keliyeeyo oo ah in cibaadada Allah loo gaar yeelo lamay imanin, ee cibaadadii way ku shirki sameeyeen oo Allah bay cid kale la caabudeen. Saas aawadeed waatuu Allah yidhi: wamaa yu'minu aksaruhum billahi ila wahum mushrikuun. Badankoodu Allah rumayn maayaan iyagoo Allah u shariig yeelaya mooyaane. Markii waxa weeye ay saxaabadu fasireen, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo taabiciintu markay fasireen, waxay yidhaahdeen, yacni Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: min iimaanihim ida qiila lahum man khalaqa alsamaawaati waman khalaqa alarda waman khalaqa aljibaala qaluu Allah wa hum mushrikuuna bihi. Cabdullahi ibnu Cabbaas muxuu yidhi iimaankooda waxaa ka mida, ilaa aayadda iimaan qadar iimaana loo sugay, iimaan lugawi ah, iimaanka loo sugaya waa tawxiid arububiya, yacni markaa weeye inay qadarkaa rumeeyeen, laakiin kaafi ma aha ilaa ay cibaadada Rabbi u keliyeeyaan oo keligii caabudaan. Intay leeyihiin ashyaa kaleanu caabudaynaa oo cibaadada Ilaahay baan u marinaynaa, yacni waxba uma tarayso, qadarka xaqay qireen waxba u tari mayso.
Wamaa yuuminu aksaruhum billahi illa wahum mushrikuun. Badankoodu Allah rumayn maayaan iyagoo u shariig yeelaya mooyaane. Marka iimaankoodu waxa weeyaan haddii la yidhahdo, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya, yaa cirarka abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa buuraha abuuray, waxay odhanayaan qaaluu Allah wa hum mushrikuuna bihi. Taabiciintiina saasay yidhaahdeen, yacni cilmiga ka qaadatay saxaabada, Mujaahid iyo Cataa iyo Cikrime iyo Shacbi iyo Qataade iyo Daxaak, yacni saasay markaysagaa yidhahdeen. Marka waxa weeye waa sababta marka waxa weeye ay u odhanayeen markay talbiyaysanayaan labayk allaahuma labayk intay yidhaahdaan bay waxay raacinayeen ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Marka waxa weeye yacni waasitada ay samaynayaan ee cibaadada doonayaan cid kale inay u mariyaan, yacni taasay markaysagaa ku kufriyeen. Ama arbaaban maxaa halkan loo yidhi oo aalihatan loo odhan waayey? Sababtu waxa weeyaan yacni marka culammadu waxay yidhaahdaan yacni erayga rabbi iyo ilaah marka la israaciyo laba macnoo kala duwan bay leeyihiin. Laakiin marka midkood la sheego ka kale waa dhacdaa inuu soo gudagalo. Oo iminka qul acuudu birabbi innaasi maliki innaasi ilaahi innaas, yacni farqaa u dhexeeya. Waa tii nuquushii aynu soo naqlinay culammadii tilmaamaysay ee marka waxa weeye markay qiraan Allah rabbu nnaas inuu yahay oo dadka u rabbi yahay oo boqorkii dadka uu yahay, waxaa ka laasimaysaa ilaahay dadkana inuu markaa yacni markaa laga ilaah yeesho keligii la caabudo ayaa markaysaga ka imanaysa. Fakhrudiin Ar-Raazi oo inaga ka soo naqlinay nuquushaa horeynu u sheegnay, hore ayaynu u sheegnay. Marka calaa kulli xaal waxay kaloo culammadu yidhaahdaan marka laga hadlaayo yacni marka waxa weeye tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, waxay culammadu yidhaahdaan yacni mar bay markaa yacni isgudagelayaan, marna waxa weeye waa kala baxayaan. Cinda aliqtiraan iyo waxa kala duwan cinda alifraad ayaa markaa kala duwan. Taasna waxa weeye culammadu markaysa marka waa tilmaameen. Marka waxa weye miskiin iyo faqiir haddii laysku cadfo laysku ladho laba macnay kala qaadanayaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Laakiin marka midkood la sheego ka kalena waa soo gudagalaa. Yacni sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, masaakiintiina waa ku jiraan. Wahaakada saasaa laga tilmaamaya. Ta kale erayga rabbi macaani badan buu leeyaho, mar baa looga jeedaa macnaha ilaahay inuu la mid yahay. Oo culammadu waxay sheegeen inuu markaa kutubu luqana ay qorayaan mar baa loo isticmaalaa bimacna almacbuud, marna waxaa loo isticmaala bimacna almaalik, mar waxaa loo isticmaalaa bimacna alkhaaliq. Marka macaanidii baa kala duwan, marba macnaa looga jeedaa. Sujaaci wuxuu markaysagaa sheegay 15 macne oo uu leeyahay erayga rabbi, dabeedna waaba nadmiyo, 3 bayd buu ku nadmiyey. Wuxuu idhi qariibun muxiitun maalikun wa mudabbirun murabbin kasiiru alkhayri waalmuuli lilnicam wa khaaliquna almacbuudu jaabiru kasrina wa muslixuna wasaaxibu athaabitu alqadam wa jaamicuna wasayidu xfad fahaadihi macaanin atat lirabbi fadcu liman nadam. Qariibun muxiitun maalikun wa mudabbirun murabbin kasiiru alkhayri waalmuuli lilnicam wa khaaliquna almacbuudu jaabiru kasrina wa muslixuna wasaaxibu athaabitu alqadam wa jaamicuna wasayidu xfad fahaadihi macaanin atat lirabbi fadcu liman nadam. Sujaaci baa iska leh, waxaana markaysaga markaa soo naqlinaya Ibraahim Albaajuuri baa soo naqlinaya sharaxa jawharada uu ku leeyahay Tuxfat lmuriid sharxu jawharati tawxiid ayuu ku soo naqlinayaa nadmigaas. Waxaanay kaga taallaa safxada 17 ilaa 18 ayay markaa waxbay kaga taallaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni culammadu markaa macnaha noocaasa waa tilmaameen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wa yuxaqiqu qawluhu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin tawxiid alilaahiyati wa tawxiid alrububiya. Yacni wuxuu xaqiijinayaa iyaaka nacbudu iyo wa iyaaka nastaciin tawxiid alilaahiya, cibaadada in Allah loo keliyeeyo iyo rabbinimada in Allah loo keliyeeyo. Wa in kaanat alilaahiyatu tatadamanu arububiyata, haba ahaato ilaahiyada in cibaadada Allah xaq u leeyahay oo isaga la caabudaayo, haba koobsato rabbinimadana in afcaashiisana loo keliyeeyo keligii loo caqiideeye. Waalrububiyatu tastalzimu alilaahiya, rububiyaduna ay laasimsanayso ilaahiyada. Maxay ku kala duwan yihiin? Tadamunkuna waa juz macnaha ka midoo wuu gudagelayaa, iltizaamkuna waa ka baxsan yahay, laakiin shaygaa marka la sheegaa la garanayaa kaa kalena inuu laazim la yaho aanu ka hadhayn, oo ay tahay haddii waxa weeye dee lagu soconaayo yacni markaa sida saxan in laazimkana lala yimaado. Laakiin waxa weeye dadka qaarkood wixii ka laazimayay inay ka tagaan oo tanaaqudaan ayaa markaa dhacda. Fa ina axadahuma ida tadamana alaakhara cinda alinfiraad, midkood hadduu koobsado ka kale marka waxa weeye uu keliyoobo ka kale aanu ku ladhnayn, Lam yamnac an yakhtasa bimacnaahu cinda aliqtiraan, ma diidayo inuu macno ku gaar noqdo markay isku lamaan yihiin. Markay isku lamaan yihiin inuu macno ku gaar noqdo ma diidaayo. Oo dabeedna hadal marka uu ku sii caddaynayo ayuu sii raaciyey. Majmuuculfataawihu ku yaalla mujalladka 10aad 283 ilaa 284. Hadal la mida waxa cabbiray mu'alifka kitaabkan qoray oo Qawaacid Alarbac, oo waxa uu yidhi: iclam ana alrububiyata waluluhiyata yajtamicaani wayaftariqaan, kama fii qowlihi tacala qul acuudu birabbi innaasi maliki innaasi ilahi innaas, wa kama yuqaalu rabu alcaalamiin wa ilaahu lmursaliin, wa cinda alifraadi yajtamicaan, ilaa uu ka gaadhaayo fayanbagii tafadunu lihadihi almas'ala. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yani waxa weeye marna isku macnay noqdaan, marna waa kala duwanaadaan oo kala macnay noqdaan, oo waxa weye farqaa labada u dhaxeeya labada markaa mid walba waa dhacda. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.